Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo miidiyaha TV-ga qaranka iyo dhammaan inta ay fiirsanaysa. Magacaygu waa Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Maxamuud Degal. Waxaa weeye maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, marka koowaad waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ama bogaadiyo howlgalka socda ee khawaariijta lagula dirirayo oo ummadda Soomaaliyeed ay u tafaxaydatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Howlgalkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahayna ha kula garab galo howlgalka aada wadid oo ummadda Soomaaliyeed nimankaas argagixisada ah aada rabtid inaad waddanka uga cirib tirtid. Waa kugu hambalyeynaynaa, haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeedna waa kugu garab istaagaynaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa meelihii ugu dambeeyey oo hadda lagula dagaalamay khawaariijta oo ay ka mid tahay koonfurta gobolka Mudug, special meesha la yiraahdo Shabeelow iyo eryadeed. Waxaan leeyahay guuleysta, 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 waa guuleysateen. Wax lagu daydo oo lagu faano oo ummadda Soomaaliyeed ay ku daydaan baad samayseen, waana inkaga hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaan inkaga rajeynaynaa inaad mar walba guuleysataan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo meel kastoo ay joogto nimankaas waddanka Soomaaliya in laga saaro oo lagula dagaalamo. Waxay u soo jeesteen inay hadda dadkii soo wacaan oo ay yidhaahdaan annagu adinka inma rabno, annagu sidaas ma rabno, annagu sidaasaan rabnaa. Waxaasay hadda bay meelaha ama kusoo qorqoreen ama ay sheegayaan. Waxa weeye arrintaas waxba kama jiraan. Waxaad ogtihiin Wisil weligeed yaalahay dagaalkama dhicin weligeedba. Wixii soo weeraray oo laayay dadka oo madaafiic iyo baabuur isqarxisa ku baaba'shay waa nimankan aada hadda la dagaalamaysaan. Gaalkacyo waxaad ogtihiin haldoorkii ummadda Soomaaliyeed in lagu dhameeyey. Waxaad ogtihiin meel kastoo ay joogaan ummaddii inay la caburiyey, la laayey, la qarxiyey. Ninka maanta raba marka inuu qof kale iska soo dhigo, hadde waa dibi madoobe iyo dibi guduud iyo dibi cadde, ninana ka yeeli mayo. Magaalada hadda Muqdisho waad ogtihiin xaaladda hadda ay marayso, horey siday u ahay markii lala dagaalamay oo la kacshay oo la xirxiray oo dowladdu u istaagtay. Soomaaliya hadda nabadgelyo ayay ku socdaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay Ilaahay u ahaysiiyo, dowladduna meeshadaas iyo meel kale iyo shacabkeeda ayadoo kaashanaysa inay maaragtay ay sii dhammaystiraan. Hoggaankan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuude. Waxa weeye hadda wuxuu joogaa muddo hal sana iyo xoogaa. Hawsha uu ku jiro uu u tillaabsadayna waxaad og tihiin dad badan oo tafaaha ku dhegan inay jiraan oo ay ka mid yihiin ayaga kuwo xiriira leh ama dowladdii hore ha ku jiraan ama horeyba ayaga ha ugu mid noqdaan ama xaasidnimo ha ka ahaato oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yuusan halgankiisu guuleysan ha ugu jiraan. Waxaan ugu baaqayaa nimanka sidaasa iyo dadka sidaas ku fakeraya. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahaan, waxaa la yidhi agoorow dabadaadiina la arag hashan caano kuma lihid. Halgankan waa guulaysanayaa, waana wax yar baana ugu haray. Ninkii rabay inuu Xasan ku lugooyo iyo ninkii ay dhab ka ahayd, waxa weeye halgankan waa guulaysanaya, laakiin dabadiisi waa la arka. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaq u jeediyo dad badan oo xildoon ah Oo raba inay ku hagardaameeyaan halganka kan dowladda. Dowladdii sidaas yeeshay, halkaa waxba ma qaban, waxaas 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 waxaas. Alihiin hadduu alla yahay, waxay calaf inay galay waad helaysaan. Ummadda ka daaya hagardaamada iyo misleadinga dadka qaladka aad ku samaynaysaan. Taas halkaasaan kaga gudbaya. Ayadana waxaan rabaa inaan ayagana baaq u jeediyo laba beelood oo walaalo ah. Yaal yaana laka faa'iidaysan nimankan lala dagaalamayo, wax walbay dadka u soo raacaan. Waxaan ogahay inay rabaan dadka inay isku gooyaan oo qabiil qabiil iskaga hor keenaan. Annagaa nala ka rabaa arrintaas inaan ka foojignaano oo aan yaac iska nidhaahno oo aan nidhaahno dadka yaga yaan la isku dirin oo yaan la iskaga kaaya dirin, oo odayaasha iyadu kala celinno oo dowladdu gacan nagu siiso oo shacabka la baraarujiyo, loo sheego arrintaas inaysan sax ahayn. Mar labaad iyo mar tobnaad ku faraxsanahay, waxaan ogahay oo naloo sheegay in dayn cafintii Soomaaliya laga cafiyey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas waan ugu hambalyeynayaa. Wax badan oo badan oo horena way qabatay markiisii hore iyo haddeer. Ayadana waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo madaxweyne, guuleyso. Mar haddii deyntiina laka cafiyey, hadda lacagna waa tabcanaynaa, deyn intaan rabnana waa qaadanaynaa. Annagu hadda deyntan la leeyahay waa la cafiyey, waxba kamaanan arag. Dadkayaga generationkan anigu aan ku jiro maanan arag, mana aana cunin. Dad baana waxay noo saareen, Soomaali baa cuntay, wixii cunay ma naqaan. Saasoo ay tahay waa qaadanaya, magaca Soomaaliyeed baa lagu cunay, waana laka cafiyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeye hadda deyntii maadaama nalaka cafiyey, waana hambalyeynaynaa. Waxaan ku baaqaynaa oo ku talinaynaa mudane madaxweyne iyo dowladdaadaba Soomaaliya in lacag loo daabaco oo Soomaaliya ay ku nasato. Koob shaaha oo $1 ah dadku ma wada awoodo, galaas caanaa oo $1 ah ama $2 dadku ma wada awoodo. Waxaa dadku awooddeedu ay leeyihiin wixii ayagu ay leeyihiin. Gacmo biyo sacbadaada looga cabaabaa leeyihi gacmaha. Waxaan leenahay oo aan ka dherignaan rabnaa khayr badanna waa soo socdaa, Ilaahay idankiis waa ognahay. Hoggaan fiicanna waan haysanaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis. Meeshaa maxmarinaysidna mar walba waa la soconnaa, annagoo aan kugu faaninayn. Faankii iyo igu sawir waa la soo dhaafay, itus itaabsii ayaa jirta. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa tiimkan TV-ga qaranka. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar tobnaad inaan booriyo argagixisada in lala diriro.